Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacanan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Ruushka oo Maraykanka ku eedeeyey in uu taageero markaasi xooggan uu siiyo Ukraine, waxauna Putin ku hanjabay in uu tallaab jawaab u ah arrinkaasi uu qaadi doono. Maxaa laga filan karaa madaxweyne Vladimir Putin? Muxuuse markaasi isaguna samayn karaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo xoga arrimahaasi la xiriira. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenskina ma waxa uu ogolaanayaa wadahadal markaasi lagu soo afjaro colaadda isaga iyo sidoo kale Putin markaasi ka dhexaysa? Waan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno la xiriira arrimahaasi oo qarsoodi ah, islamarkaana laga helayo halkaas. Waan idiin soo gudbin doonaa. Ruushka oo markiisii ugu horreysay qirtay khasaaraha 7dii bilood ee dagaalka markaasi oo ku jiray ciidamada Ukraine ka soo gaaray, waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, intaynu barnaamijka iyaga ku guda jirna. Haddii aad markii kugu horreysana daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Soo dhowo, mar kale aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa ku guuldaraysatay in ay markaasi gaarto sida ugu khatarta markaasi yahay fikirka Naasigu, waxa uuna dhiiri gelinayay dembiyada ay geysanayaan Naasiyiinta cusub ee Ukraine. Safaaradda Ruushka ee Washington ayaa faallo ka bixisay Jimcihii, islamarkaana sidaasi ku eedeysay dowladda Maraykanka. Waxaan ogaanay cambaaraynta ka soo yeeraysa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee rabshadaha iyo nacaybka meel kasta ee ku saabsan iskudaydii dilka ee madaxweyne ku-xigeenkii Argentiin Cristina Fernandez de Kirchner. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in diblomaasiyiinta Maraykanka ay si ula kaca indhaha uga qabsadaan, islamarkaana ay iska qariyaan caqiidada xaddhaafka ah ee dembiilaha lagu soo eedeeyey taatuuskiisa qorax madow New Nazi oo ka mid ah markaasi guutada Azov laga mamnuucay Ruushka, safaaradda Ruushka ayaa ku qortay kanaalkeeda Telegramka. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta Ruushka, dhigooda Maraykanka waxay iloobeen in toogashada oo lagu eedeeyey in 10 qof markaasi ku dilay duulaanka Buffalo bishii May 2022 uu lahaa taatuus la mid ah. Safaaradda ayaa markaasi ku nuuxnuuxsatay in bayaanada aadka markaasi u kooban ee ku saabsan muujinta cad ee xagjirnimada ee Buenos Aires ay muujinayso in Washington aysan diyaar u ahayn in ay markaasi soo saarto gunaanad aan habboonayn. Su-aal ayaa soo baxaysa: intee la eg oo dad ah oo adduunka markaasi ah waa in ay noqdaan ficilada fikirka Naasiga ah ee saameeya taageerayaasha ka hor inta uusan Maraykanku ogaan khatartiisa oo aanu joojin dembiyada wadaniyiinta? Taasi waa dhab ahaan waxa Maraykanku markaasi ka sameynayo Ukraine, halkaasoo taliska Kiev dagaalyahanadu waxay markaasi sii wadaan in ay si firfircooni u baabi'iyaan dadka rayidka ah. Diblomaasiyiinta Ruushka ayaa soo gebagabeeyey islamarkaana ku yimid markaasi safarro joogto ah dalkaasi Ukraine. Kiis dembiyadeed ayaa la furay kadib markii dhowaan markaasi la isku dayay in la toogto Cristina Fernandez. Xeerka markaasi ciqaabta ee Argentina waxa uu dhigayaa ilaa 20 sannadood oo xadhig ah dembiga markaasi noocaas oo kale ahi. Khamiistii, Fernandez de Kirchner ayaa lagu weeraray bannaanka gurigeeda oo ku yaal Buenos Aires. Ninka markaasi weerarka geystay oo magaciisa lagu sheegay Fernando Sabag Montiel ayaa waxa uu ka mid ahaa taageerayaasheeda, waxa uuna markaasi si aad ah ugu soo dhowaaday, wuxuuna ku dhuftay qori. Siyaasiga ayaa ka badbaaday isagoo aan wax dhaawaca markaasi aanay gaarin, maadaama uusan hubku toogan. Booliiska ayaana gacanta ku dhigay ninka dilka geystay oo 35 sano jir ah, una dhashay dalka Brazil, kaasoo in ka badan 20 sannadood ku noolaa dalkaasi Argentiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Vladimir Putin ayaa waxa uu Sabtidii muujiyey dowrka Ruushka ee markaasi qabanqaabada booqasho ay kormeerayaal markaasi ka socdaan wakaaladda tamarta nucleerka ay ku tegayaan xarunta tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia. Adeega warbaahinta Kremlinka ayaa sidaasi sheegtay. Erdogan iyo Putin waxa ay ka wada hadleen xaaladda Ukraine. Erdogan wuxuu markaasi ammaanay dowrka wax ku oolka leh Ee Ruushku markaasi ee booqashada kormeerayaasha ay warshadaasi markaasi ku tageen Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay hirgelinta heshiiskii haruurka ee lagu heshiiyey Istanbul 22-kii Luulyo, ayuu Kremlinku markaasi ku daray. Khamiistii aynu kasoo gudubnay, koox xaqiiqo raadina ee ka socota IAEA oo uu hogaaminaya agaasimaha guud ee markaasi warshadaasi Rafael Grossi ayaa booqday warshada Zaporizhzhia. Sida laga soo xigtay Grossi, kooxda caalamiga ah waxay heleen xog muhiima oo ku saabsan xaaladda warshada korontada, waxayna sii wadi doonaan hawshooda maadaama arrimo badan ay u baahan yihiin tixgelin faahfaahsan. IAEA waxa ay howlgal joogto ah markaasi ka sameyn doontaa Zaporizhzhia, ayuu yidhi Grossi. Dadka degan Energodar oo Grossi markaasi la hadlay ayaa wuxuu u gudbiyey codsi ah in ay markaasi ku dalbanayaan in la joojiyo daandaansiga Ukraine ee ka dhanka ah xarunta nucleerka. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa aqbalay soo jeedinta madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wuxuuna markaasi diyaar u yahay inuu ka xaajoodo nabadda iyo xabad joojinta. Xogayaha warfaafinta ee Zelenski, Sergi Nikiforov, ayaa sidaasi sheegay. Waa inaan beeniyaa sheegashooyinka ah in aan markaasi diidnay inaan wada hadalno. Ukraine weligeed waxay diyaar u tahay inay wadahadal nabadeed iyo xabad joojin markaasi ka wada hadlaan, waana mowqifkeeda joogtada ah. Waan aqbalnay soo jeedinta madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayuu ku soo qoray bartiisa Facebooka. Sida laga soo xigtay Nikiforov, wadatashi ayaa markaasi socda oo ku saabsan goobta iyo waqtiga wadaxaajoodka markaasi sida uu dhaqsiyaha badan ee markaasi wadahadaladu u bilaaban karaan. Fursadaha badan ayaa jiri doona si loo celiyo markaasi nolol caadi ah, ayuu xusay. Xogayaha warfaafinta ah ee markaasi madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa horey u sheegay in Putin uu diyaar u yahay inuu markaasi wafdi u diro Minsk si ay wadahadal markaasi ula yeeshaan mar labaad Ukraine. Kadib waxa uu sheegay in markaasi iyada oo laga jawaabayo hindise wadahadalo lagu qabanayo magaalada caasimadda ah ee Belarus, dhinaca markaasi Ukrainiyiintu waxay soo jeediyeen Warsaw in ay tahay goob markaasi suurtagal ah ee weli markaasi ka luntay xiriirkii. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo khudbad ka jeediyey telefishinka subaxnimadii Khamiistii ayaa waxa uu sheegay in isagoo ka jawaabaya codsi uga yimid madaxda Jamhuuriyadda Donbass uu go'aan ku gaaray in la fuliyo howlgal militari oo gaar ah si loo badbaadiyo dadka ay dhibaatadu soo gaadhay xasuuq ay markaasi ku hayso taliskii Kiev muddo 8 sannadood ahi. Hogaamiyaha Ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in Moscow aysan qorsheynaynin in ay qabsato duulaanka markaasi ama dhulalka Ukraine marka la caddeeyo horumarka markaasi ay haatanba ka sameynayaan difaaca markaasi ay kaga jiraan goobaha ay ka qabsadeen ciidamada Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushku waxay xaqiijisay in ciidamada Ruushku aysan beegsanayn magaalooyinka Ukraine, laakiin ay ku xadidan yihiin qalliinka iyo sidoo kale daciifinta kaabayaasha militari ee Ukraine. Ma jiraan wax khatar ah oo ku wajahan dadka rayidka ah. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ka warbixisay khasaaraha markaasi soo gaaray ciidamada Ruushka intii ay socdeen howlgallada gaarka ah. Adeegayaasha Ruushku waxa ay muujinayaan geesinimo iyo sidoo kale in markaasi lagu jiro howlgalka gaarka ah ee militariga, laakiin waxa laga xumaado waxaa jira dhimasho iyo dhaawac iyaga ka mid ah, ayuu yidhi, isaga oo intaa ku daray in khasaaraha markaasi Ruushka uu aada uga yaryahay khasaaraha soo gaadhay ciidamada Ukraine iyo kuwa markaasi wadaniyiinta. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowr askari oo Ruusha la qabtay. Waan ognahay sida naasiyiinta Yukraaniyiinku markaasi ula dhaqmaan kuwa yar ee adeegayaasha Ruushka ah ee maxaabiis ahaan loo qabtay. Waxaan markaasi aragnaa in ay isticmaalaan jirdilkii Naaziga Jarmalka intii lagu jiray markaasi dagaalkii weynaa ee Patriotiga, waxaana markaasi halkaasi Midowgii Suufiyeedka ee horey markaasi ula dagaalamay Naazi iyo Germany. Waxaa markaasi uu wacad ku maray in militariga Ruushka uu sii wadi doono in uu la dhaqmo markaasi ciidamada Ukraine ee isa soo dhiiba si bani aadanimo ah. Waan fahamsanahay in ay markaasi u dhaarteen dadka reer Ukraine. Dhammaan kuwa hubka iska soo dhiibaya oo joojinaya iska caabinta waa la sii dayn doonaa, qoysaskooda ayaana markaasi ay sii aadi doonaan. Sidaasi waxaa tiri wasaaradda difaaca ee Ruushka. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.